Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa Sabti, 31 bisha shanaad oo dhammaada caawa sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah shirka madaxda mucaaradka maalmahan Muqdisho uga socday oo caawa go'aano ad adag laga filayo. Dagaalkii Calmiskaad, Toga Miiraale waa lagala wareegay kooxda Daacish. Siday ugu suurta gashay ciidanka Puntland inay qabsadaan dhulkaasi?
Dagaal baa lagula wareegay nimanku. Saldhig buu ahaa, saldhigyadu ahaa ceelkana ceelkay ka cabaayeen oo isticmaalayeen buu ahaa. Saldhigyadii iyo meelihii ay u oolaayeen, muxuu ahay, raashimadu iyo taakuladu u oolayd oo dhan baa la qabtay.
Tahriibka Soomaaliya oo dhallinyaradu ay sii dhammaanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Hal maxbuus oo ku dhintay shaqaaqo ka dhacday xabsi ku yaalla Boorame, kuwo kale waa dhaawac.
Rabshadaa waxaa ku dhintay oon Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa jannooyinkiisa inuu u naxariisto marxuum Yunis Axmed Daahir.
Dhimashiya dhaawac ka dhashay dabaq Muqdisho ku soo dumay. Muxuu kala hadlay Cabdiraxmaan Ciro beesha caalamkee Nairobi uu kala kulmay, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay madaxda mucaaradka ee maalmahanba ku shirsanaa magaalada Muqdisho ayaa caawa la filayaa fiidnimada inay soo saaraan war murtiyeed dhowr qodob ka kooban. Inkastoo war rasmi ah oo hordhac ah ilaa hadda uusan jirin, balse saddex qodob ayaa la hadal hayaa in go'aanadan ay ka mid noqon doonaan. Waa qodobka koowaade, gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor uu ku dhawaaqay in deg deg loo qabto lana ballaariyo gogashaasi, shuruudna uusan ku xidhin madaxweynaha cidda imanaysa. Doorasho la isla ogol yahay dalka inay ka dhacdo iyo in la raadiyo ragga ka maqan talada dalka. Ragga Muqdisho ku shirsan caawana soo gebagabaynaya waxyaabihii ay ka xaajoonayeen inta badan waa kuwa miisaan culus siyaasadda dalka ku leh, horay xilal usoo qabtay, marka laga reebo saddexda nin ee maqan, waa Madaxweyne Farmaajo iyo labada nin ee Jubbaland iyo Puntland kala hogaamiya. Waa hagaag. Tahriibka Soomaaliya aad baa loo hadalhayaa, dhallinyaradu way dhammaanaysaa. Isbuucan keliya 22 wiil ayaa badda Algeria iyo Spain u dhexaysa ku dhintay. Badankood waxay ka soo jeedaan Puntland, SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waalidiinta ayaa la eedaynayaa in wiilashan iyo gabdhahan dhammaanaya ay iyagu sabab u yihiin inay lacag siiyaan, inkastoo maamulada iyo marxalado kale oo dhallinyaradu ay ka qaxayaan ay jirto. Waa hagaag. Hal maxbuus ayaa dhintay, saddex kalena waa dhaawac shaqaaqo ka dhacday xabsi ku yaala Borama, Somaliland.
Maanta rabshad ka dhacday xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, rabshadaasoo ay sameeyeen maxaabiistii ku xidhnayd iyo ciidamadii ilaalada xabsiga oo runtii arrintaa inay joojiyaan qabtay. Rabshaddaa waxaa ku dhintay oon Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa jannooyinkiisa inuu u naxariisto marxuum Yunis Axmed Daahir. Waxaana ku dhaawacmay Xamse Mustafe Cumar, Cabdi Qaadir Aadan iyo Xasan Xuseen Qalinle. Hal marxuum baa ku geeriyooday oo Yunis Axmed Daahir la yidhaahdo iyo saddex maxbuus oo kale. Saddex maxbuus dhaawacoodu aada buu wanaagsan yahay, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee gobolka Awdal, degmada Boorame. Marxuumkii halkan waxaa fadhiya jifadii ama qoyskii uu ka soo jeeday ee marxuumka dhintay, guddigii nabadgelyada iyo janankii guud ee ciidamada asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, suldaankii guud ee marxuumku ka soo jeeday, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, oo wada garanaysaan, walaaladii iyo faamligii uu marxuumku ka dhintay baa halkan wada fadhiya. Ilaahay subxaana wa tacaalana qof walbana maalin buu dhimanayaa, si kasta uu ku baxo maalin buu qof walba ka tegayaa tan.
Waa hagaag. Muqdisho aan tagno. Saddex baa dhimatay, dhowr iyo toban kalena waa dhaawac kadib markii guri ay ka shaqaynayeen uu soo dumay.
Wallaahi dadna waa ku baaba'een, hal qofaa ku dhintay, kulli isbitaal Jasiire jiifaan. Marka jaaradan oo shubka ah ku soo duntay, marka dabaqa laakiin wax ma gaarin. Dad badanaa wallaahi ku baaba'een meeshaan.
Musiibaa ka dhacday niyow.
Waxyaabaha indhaha ku aragta maxaa ka mid ah marka?
Hal qofaa ku dhintaa ogaaya, inta kale dhaawacaa lagu aruuriyey, waa la qaaday bisla markii. Dhaawaca 12 qof camal dhaawac, inta kale dabaqay ka boodboodeen.
Marka korna waa u dheeraay. Shaqaalaha markay shubka bilaabeen ee qaldadii ugu horreysay intay qaseen ay sakeelkii la koreen, shaqaala badanna waa adiga 30 ilaa 40 camal ay ahaayeen. Marka shubkii ay jaranjartay ku shubayana la soo go'ay. Markuu soo go'ay marka rag badan waa ku dhaawacmay oo hadda dhaawacaasaan arkayn, laakiin dhimashaa la sheegay, laakiin aniga dhimashada ma xaqiijin karo, hadda ma arkin. Laakiin lix iyo toddoba camal dhaawaca meelahaas camal oo ahay, toddoba inuu ahaa umalaynaa dhaawaca oo lugaha qaarkood ka jajabeen. Marka waxaan leenahay wixii dhinta Allah u naxariisto. Dadkii guriga shubaha shaqaalaha waay oo muruqmaalka ahay waxa meesha wax ku gaareen.
Cid kale wax kuma gaarin.
Cid kale wax kuma gaarin.
Aduu markii yaa tahay dadku caddeey.
May, aniga laba guri isku dhegan waay, gurigan kalaan joogaan waardiye ka ahay aniga. Haa, marka halka nugu dhegana waay aa soo duwan.
Daqiiqadihii wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland. Muddo isbuuc hadda ku siman ayuu Nairobi joogaa. Kulamo kala duwan horeyna aan u dhicin ayuu Cabdiraxmaan halkaasi ka hayaa. Dadka uu la kulmay waxaa ka mid ah madaxda beesha caalamka ee fadhigeedu Nairobi yahay.
Somaliland developed a model that is rooted in four national priorities, all of which ripe for strategic investment and cooperation. Livestock, the backbone of our nation. Livestock accounts for up to 60% of our national income. With proper veterinary systems, modern slaughterhouses, export certifications, and rangeland protection, the sector can scale beyond the Gulf market to become a pillar of regional food security.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.